Dowladda sharafta leh in ay abaalkeeda marsiiso, saqiirtaas xaqeeda ay u soo dhiciso.
Sabir iimaan Allah naga siiyo.
Hey.
Soo marka alxamdulilah, dhimashada haddii aan maqlo, wallah waa ku farxay. Soo cunug rafaad ku jirto.
Gurigan oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, islamarkaana lama filaan ku noqotay dadka deriska ah ama degan hareeraha gurigan. Dhacdadan oo ahayd mid xanuun badan islamarkaana si weyn loo hadalhayay ayaa Khamiistii ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii hooyo degan degmadaasi ay si arxandarraa u dishay gabadheeda yar. Gabadha oo da ahaan lagu qiyaasayay 9 sano jir ilaa 8 sano jir ayaa meedkeeda la helay Jimcadii, iyadoo lagu qariyey guriga ay ka deganayd qoyska gabadhaasi, waxaana la geliyey sariirta hoosteeda, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ehelada gabadha. Hooyo Madiine oo ah ayeyda gabadha yar ee geeriyootay oo xogta rasmi ah la wadaagtay Rice Television ayaa inoo sheegtay in ceeji lagu dilay gabadhaas yar, sidoo kalena loo geystay jirdil xooggan. Islamarkaana waxay hooyo Madiino oo wejigeeda laga dheehan karay murugo badan ayaa bannaanka soo dhigtay cadeymo badan oo ku aadan dilka arxandarrada ah ee loo geystay gabadhaas yar oo ayeeyada u ahayd. Sidoo kale waxay intaasi hooyo Madiino ku dartay in haatan ay xidhan tahay hooyada falka geysatay, islamarkaana loo gudbiyey laanta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Hooyo Madiino ayaa ugu dambeyn sheegtay in iyada daraaddeed dilka loogu geystay gabadhaas yar, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsatay in cadaalad ay hesho gabadhaas yar ee sida arxandarrada loogu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Aniga waxaa la yidhaha Madiine Mudalay dhahaa. Gabarta dhimatay waa Hawa Asma Xuseen waaye, hooyadeed dishay. Marka habeenkii soo wacday, waxay tiri gabadhayda ammaan isii bay tiri. Waxaan ammaan sii maxay tahay? Aniga galabtaan kuu imaanahay, gabadha ha igu caddayso. Haye bay tiri. Galabtii haddaan tegey gabadhii waan waaye. Waxaan dhahay gabadha owday, gabadha owday. Markaa aniga waxaa la yidhi barafaan u dirsaday. Waa suga cabaar, saa u sugaayo sugaayo, tumin maqribaa gala. Maqrib markuu galay waxaan aniga waan iska baxayaa, gurigaan iska aadaa, hodhow aan idin soo wacaa. Haye bay dhaheen. Ilaan gabadhu markaas waaba dhinsan tahay oo sariirta hoosteera ayaa lagu cariirshay. Marka horan imaanayay ayaan albaabka soo gargaraacay, wiilaa libisaha lay dhahay. Wiilka intuu libisahayay libisma aaline, sariirtaa gabadha lagu kuusaayay. Waa iska soo baxay. Markii maqribkii aan dukaday waa wacay, waxay tiri waa imaatay. Waayahaan dhahay. Subaxdii 4 saac manaan joogo habartaa isoo wacday, waxay tiri Asma waa dhimatay, shuban iyo matagaa ku dhacay, waa dhimatay. Al maxaa dilayaan? Shuban iyo matagaa dilay. Hadda intay joogtaa? Isbitaalaan joogaa. Hayibaa cabaar dadkaan u sheeg sheegay, waxay yidhi gurigaan tegaynaan ku sugaynaa. Guriga haddaan ku sugnay waa imaa weysay. Cabaaraan sugnay, waana soo wacday, waxay tiri meydkaan soo wadaa. Haddana waxaa noogu xigtay meydka waa lay diiday. Haddana waxaa iigu xigtay saldhigga Hodanoo isoo wacay, isuu dhahay saldhigga Hodanaa lagaa rabaa ilmaha abootadooda daataa. Saldhigga Hodanaan tegay, Madiinana loo soo wareejiyey. Ilmaheeda dhan iyo waxay dhashoo dhanna waxay caddaynayaan inay ayadu dishay guriga. Marka gurigaba xataa waa uraa, hataa ur iyadiyaa urisay. Marka ilmihii waxay caddeeyeen inay ayadu marjisay, ay dishay, ay nafta ka siibtay, ay gacan ku dhiigla tahay ilmaheeda caddeeyeen. Waxaan ka war helnay Jimcadii. Waxaa iisoo sheegay habartaa isbitaal geysay, meydkay qaaday, iyadoo meyd heyba qaaday ku marmarsoonaysay. Way qaaday isbitaalka. Markay geysay aa layidhi cunugaa meyda intaa u wadaa, shuban iyo matagaa ku dhac cunugta, calooshaa laga reereecay. Dhaqaatiir waa taqaana, cunugtan kale shuban iyo mata kuma dhicinaa la yidhi, maxaa ku dhacay meeshii? Calaa kula laysku qabsaday. Haddii laysku qabsaday waxaa la yidhi booliskaa loo wacay. Boolis haddii loo wacay waa imaadeen. Booliskii ayadii u dafay, meydkana meeshuu yaallay. Maya, aniga ayay ii diideysa gabadha. Gabadha aniga iyadoo 5 bilood jirtay iyo xoortay, anaa soo koriyey. Iyadoo 6 sano jirto, 6 bilood iyadoo jirtay iyo xoortay, 6 sano iyadoo jirto dugsi dhiganaysa imaatay. Ilmihii waa iga wadatay. Maalin kasta qayl kuma jiraan karaa inay wado gabadha muga anay igu soo iga dhabqsatay maahno. Hooyadii anay ii taqaanaa, hooyadii yaan rabaana ma dhihi karto, waa cabsanee.
Marka dartay u dishay, saasay u dishay gabarta. Aniga dartay uma eedilina, waxaa waaye gabadhan ayeeyo say u rabi kartaa aa loo dil gabadha oo jirkeeda loo garaafeeyo meel walba, meel walba ceegjo way ku taallaa. Gacmihii waa laga helay kolley, waxbixin waa jirtaa. Ceejadii iyo jirdilka iyo dhibaatada iyo wixii dhan korkeeda in yaroo cijadaasoo fayo kuma taallo. Waa arkay CID da, waxa dhan waa la wada arkay inay dhibaataysantahay cunugan. Haddana CID da habarta ku xiran tahay. Waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh in ay abaalkeeda marsiiso, saqiirtaas xaqeeda ay u soo dhiciso. Gabadhaas meel walba waa ka gubneeday. Iska haddaa maalin waxaa inta laysoo wacaa, waxaa layidhi gabadhii sankeeda iyo indhaheeda dhiigaa xiray. Waa baxay, waa qaaday, iskaanaan saaray. Iskaantii markaan saaray waa gurigaan imaanay. Waxaan idhi jawowda celiyaan idhi, lacagtii anaa bixinaya. Lacagtiiaan bixiyey, lacagta iyadaa cuntay. Waxay mataqaanaa u qabatana saqiirtaas ma jirto. Korkeeda dhanna waa deb iyo hoog iyo holac ay ku shitay, inay olasho unbaa u dhineeday. Aniga waan ku dadaala gabadhaas, laakiin hooyadeeda hooyo xunaheeday, waa gubtay, waa yeeshay. Mar walba waa gubataa leeleeyahay, madaxaa juka gaartaa leeleeyahay, maskaxdaas iyo halisay gashay, indhaheeda dhiigaa xiray. Waxaan kuri sanka xataa dhiigaa ka imaaday, iyaduna waa iga qarisay markaas dhibaatada hayso.
Dhinaca kale, Nimco Ibraahim Aadan oo ka mid ahay dadkii dhaqayay meydka gabadhaasi yar ee jirdilka foosha xun loo geystay ayaa Rays Telefishin uga warbixisay waxa ay indhaheeda ku aragtay iyo dhaawaca ay qabtay gabadhaasi yar.
Gabadha marka meydka waa maqayin, waa sugaynaa, guriga ugu imaaday, waan sugaynaa, sa u joogna u joogna. Marka dambena meydka booliisa ku dhaga, jirdilaa lagu arkaa la dhahe. Kadib degmada Hodanaa tagna, waa soo wayna, wada jiraa imaana. Kadib haddana xalay intaa imaanay, waa naloo keenay meydkii, wuu noo baryi waayey. Marka meydka ilaa waa jirbada dhil badana ku yaalay. Inta ani aan ka arkaa ka sheegaya. Marka ani maamada dhaqiisa kalkaaliso uu ahaa, biyaa ugu shushubaa, shaambada ugu shushubaa, carfisada iyo wax qashinka wixii lagu dhaqdhaqaya ugu shushubaa. Marka aan gabadha meelo badanaa ka arkay, meelo badanaa ka arkay, dushaa ka arkay, qaska waa ka arkay, caloosha waa arkay, xudunta, meel walba meel u fiyo ilaa abuurta male. Meel walbana saa markaa u taabto diirkaa ka dhacay, dheecaan oo saa'id oo qof adi hal maalin iyo daqiiqada ama hal maalin iyo hal habeen camal meel ku baryo kaleeta, dheecaan oo saa'id ur badan wuu ka baxay. Marka qof oo adi oo meyd baryo camal oo meydkeeda oo cusbeen oo markaas saa ka dhimata camal ayaan xalad soo dhimato, maanta dhan la wadwado kaleeto inay tabaa dareemaysaa. An jirdirkaasaa ku arka, wax kalama sheegi kari, siday u dishan waxba kama sheegi kari. Markaasaa dhiga gabadha isla wada geyna ee waxay tiri anaa dilay, waxaan u dilay gabadheeda ahayd, waa canaananay. Intaas le afkeeda ka wada maqalna, mashamac dhanaana maqle. Laakiin aniga markaan dhaqayo, maamada la dhaqayo, waxaan ku arkay intaasoo jirdil ah meel walba ugu yaalay. Gabadha waxaa jirkeeda ka muuqata dhuuntan, waxaa ka muuqatay barees wax saas loogu ceejiyey camal ulay ku dhufatay miyaa, barees may ku ceejisay, waxba kama sheegi kari. Korkeeda dhan bareeskaa ka wada muuqday, bareeska oo diirka lala qaad oo la qaadmay, diirka la qaadmay, la qaadmay meel walbo, iyo cajaradan oo qaybta kaadida oo dab looga dhadhajiyey aa ku aragnay. Ani inta aa dhaqay dhan intaasaa arkay, ilaa iyo cagaha, lugaha, cagaha le uu fiyoobaa, lugaha xabxab marka u socota ilaa iyo duldul marka u socota meel u fiyoobeed maleen. Wejigan waxaa ugu yaalla nabar. Marka aan dhacdadaas oo cusuban oo waxaas jigtaas cusuban oo cunugtan waxaan ku yaalo unbaan arkay, laakiin siday u dhaceen Allahu aclam, waxba kama sheegi karin. Meydkaas aan dhaqaa dheeca aan waxaan ku arkay dhaawacyadaas bis.
Rays Telefishin oo ugu dambeyn raashay xogta ka dambaysa dilka gabadha yar iyo waxa ka dhexeeyey hooyada iyo gabadheeda ayaa Zahra Abuukar oo ka mid ah dadka la deriska ahaa ayaan wax ka weydiinay siday ku soo bilaabatay dhacdadan iyo waxa ay kala socdeen.
Gabadha hooyadii guriga isla degana, laba qol isku soo horjeedaan iyada deganahay. Soo cunugta mar walba way diri jirtay, way gubi jirtay, rafaad markaas ka celin jirnay. Marka qaar wayna dhegeysan jirtay, dadka maayada la dhashayna dhihi jirtay. Cunugta mar intay maalin dishay madaxa cunugta ka barartay, xitaa wejiga ay ka gubtay. Soo waa la hadalna, waxaa dhahay gabadha haddada dhan eeda aw tahay xitaa noo sheeg. Soo waa hooyo haddaa tahay saa uma dilaysa gabadha. Maya maya, gabadha qalad ay gashay, hooyo Ilaahay dartiisa idilin. Maray xirantahay dhowr mar waa ka celiyo, xataa waa u galay, hooya idilin, Ilaahay dartiisa ugu dhaaf. Iyada xitaa iyo wiilkeeda maalin kasta way diri jireen oo anigii gabadha dariska waa ka celin jirnay oo kale baan dhihi jiray gabadha hayay leedahay. Markay qolka kasoo baxnay waxay leedahay iga kaa celinaa hadda deegaligana joognaay. Markaas albaabkeeda ka xirtay, Caadi u diri jirtay oo maray madaxa ka qaadisay cunug ficil camal igaarka madax ugu istaagay, iyada madaxa ugu garaaci jirtay derbiga. Soo hooya hataa maxaa kaa qaldan? Walaal, Ilaahay ka baq, adduunka waa la tegaa. Laga yaabay gabadha maanta inay noqoto tii adduun iyo aakhire ee ku danaan inay noqoto ilmada kaga sukayso. Soo markay ixtiraam hooyadama yeelo. Okay, hayeelada daqiiqad kadib cunugta waa dilay. Soo cunugta control gooniyaa ku socday, xitaa heel ee musqush u soo baxday iska daayay, banaanka xataa sooma istaaga jirin. Qolkaa baardiga lagu gey jiray, baardiga laga soo bixi jiray. Xitaa tinteeda gees ay ka hooshay cunugta, wejiga iyo gacmaha bay ka gubgubtay. Soo waxaa dhac cunugta xasan ugu gelay. Maya, maya, macalinkii aflagaadiisay. Waxaa dhac cunugta macalinkeeda aflagaadiimaysay, maxaa kaa qaldan? Soo ilmaheedana ilmaha gabadha umuuq dheer waxay foojiga mar walba aqli leh, degan, xishmad gaarana leh oo guriga ixtiraam, maasha Allah, cunug yaro ixtiraam leh ahayd, mana soo bixi jirin. Soo gabadha Axadii baxday maamada, Axad, Isniin, Talaado, habeenka Khamiis soo gelaysay imaadeen. Iyadaa soo gashay, wax yaray nala ka kaftantay. Gabadheeda weyn iyo gariistaa saddexay ahayn. Tan weynaa guriga soo gashay, tan yar isheeda maana saareen. Soo markaas waxaan dhahay waa aamusna cabaar kadib waxaa yeerta, "Alla hooy, Ilaahay dartiisa ha idilin." Markaas waa isfiirfiirinay, xaa sameynaa? Naga dhaafay dhan. Maalin kasta qof aan ixtiraameyn dee waqtiga iskaga lumayna, cunugtaasna wuxuu Ilaahay u qoray maraysaa. Okay, siyaa looga aamusay. Inta abaayihi ay joogeen, aniga isbitaalka le ugu cagtiisa joogay, waa tegay. Gabadha markaa tagay, maxaa ku dhacay? Markaasii tiri gabadha 3 saac camal ay shumayso, fuuq bixisay. Okay, maxaa dhacay? Aan isbitaalaha meesha jira, farmashiyaa jira, maxaa ugeeweysay? Mayo, waa caafimaadaas dheh, kaniiniyaalaa siiyey. Okay, waayahee, 3 saac habeenimo ilaa iyo 5 saac 59 daqiiqa la marooyahay, saacado badanaa u dhexeeya. Intaas maxaa qabanaysa? Dee wax isbedel waay, maxaa u keeni weysaan dhah. Maye, waa ismahmahaysay. Cunugta meedkeedaa fiiri, abay dhegeysaan dhahay. Cunugtan waa loo jeedaa inaysan shuban u dhimanine, Allaha kuu nabadgeliyaan dhahay. Faraas iga qaad, isma sheegnani, adi shalay dirisa ahayn, ixtiraam waan ixtiraami weysay dee walaalayna nabadgeliyaan dhahay. Sidii aniga ugu soo meesha uga soo tagnay, wiilkeedaa sheegoo dhahay, maxaa dhahay, hooyadii disho gabadha way marjisay oo gabadha dil badanaa korkeeda ka muuqday, wejiga maxaa dhahay haara badanaa ugu yiilin, dhuunta haara badanaa ugu yiilin. Xataa ayaa hore gabadha intay qabatay jamad shaaxa lugaha uga daateen. Waxaan dhahay cunugta sakhiirta maxay cunugta jamada shaaxa saa ugu yeelaysaa? Cunugtaa sakhiir maahano, anaa dhalo, waa la korinaa oo tida kale jikada galaale. War cunugtaa jika ma gaarin. Waxaan dhahay saa uga sakhiirta iska daa. Waxaana is dhahnay gabadhan saasaa jirto.
Waa gartay. Marka gabadha muuqaalkeeda adinka goorma idinkugu dambeysay?
Wallaahi Axadda ee baxaayeen noogu dambeysay gabadha oo xus oo eeye waxaasaa qaba qaraab aan ii sheegaysay aada aan cunug xitaa cunugta guriga intay ku qafashay bixaysa. Gabadha kale ka daba tagtay, waxay tiri cunugtan guriga ku qafilin, cuudu bilaahiye, wad oo hore u wado, intaasaba maqnaanaysa, maxaa uga tagaysaa? Sidii imaada way dishay, markii wadiisaba way dishay, shibaa ka dhaanay. Kadib gacanta iska qabsadeen, way baxday idii labadeed cunug. Saasaa jirta markaa.
Waaya marka.
Deris oo labada qol isku soo horjeeda, nusbaas aan iga sir degan, labada qol caadi isku soo horjeeda. Xitaa kushiinkeedii qolkeeda waa isku dhagan yahay oo buuqa guriga ka yiri waa maqle usoo bixi jirin. Ixtiraam albaabka si kasta u garaacno nalama hadli jirin. Xitaa waa ku kala go'nay, nabadgeli, faraha naga qaad, wax iskaba qaadano, saasaa ku kala go'nay. Ayaan kadib haddana way nala heshiisay, gabadha way ka leexatay. Isbuuc kadib haddana waa kusoo kaxaysaa. Wiilka weyn waa imaana safi gelin ilmaha, waxay leedahay dila hooyo, abaayo ama dila waryaa. Cunug kasta waa dili jiray. Wiilkeeda madaxuu ugu istaagay. Iyada xataa maalintaas waa isdagaashana wata. Waxaan walaalay cunugtaa sakhirta madaxa wiilka uu ugu istaagay, aakhiro waa lagu su'aalaa, ama hooyo ah ama qof kasta ahaaba. Cunugtan gardaraa ku haystaa, adiga dilaa cunugan ka celiyo ka leexa dhaha islaani meesha ma taali. Qofka dunida ugu necban xitaa saas looma dilin, maxaa kaasiya baa may may madilooya, anaa ka celinaya tiri. Saasay marka wax u jiraan. Cunugta horta way dili jirto, waa sax. Xataa abaayo iyo gabadha kale dariska mid aniga la dhalatay iyo gabadh kale guriga nala deganaa, xataa maalintay qabatay gabadha madaxa darbiga uga garaacday in cunugta indhahan dhan iyo wejiga iyo maskaxda iyo waxay ka noqotay butatuq oo madow ah oo xataa indhaha gaduud noqota. Farmashi meeshaan gii cirbadaa lagu soo qoray, ayadaa wado xitaa iskaani waxaa lasoo saaray. Gabadha way runtaa dhawaxsaas ma qabtaa la dhahay. Ada cunugta way joogto, koontarol gooni ahaan unbaa jira. Saasina way jirto. Cunug iska rafaadsanay ahayd. Soo marka alxamdulilah, dhimashada haddii aa maqlo wallah waa ku farxay. Soo cunug rafaad ku jirto, hooyaha idilin Ilaahay dartiis malihid qofka cadowga ah ku tahay xitaa inaad isku disho. Adii 3 bilood 4 bilood camal darisuna iyada bil camal naga soo horreysay. Saasaa marka xaafadda iskuul soo deganay gabadhan oo saas. Okay.
Dhacdadan argagaxa leh ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxayna ka mid tahay falalka arxan darrada ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha hoose ee helaysa Rice Television ay tilmaamayaan in xarunta CID da ay xilligan joogto hooyo Deeqo oo gabadheeda halkan ku dishay. Anas Soomane, Rice Television, Muqdisho.